Sida aan kasoo xignayna ilwareedyo dowladda Soomaaliya ka tirsan, diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo dhanka cirka ah waxay ka fuliyeen magaalooyinka Saakow iyo Bu'aale oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha aan la hadalna ayaa sidoo kale inoo sheegay in duqeymaha lala beegsaday saraakiil ajaanib ah oo Al-Shabaab ka barbar dagaalamayay iyo sidoo kale xarumo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku samaysan jireen qaraxyada kuna keysan jireen muddooyinkii dambe. Waxaana si rasmi ah loo ogeen bartilmaameedka duqeyntaas, waxaana aad u adag in la ogaado khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhalatay duqeyntaas, maadaama ay adag tahay in goobaha ay joogaan maleeshiyada Al-Shabaab laga helo macluumaad rasmi ah. Waxaa sii kordhaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha lagu bartilmaameysanayo xarumaha ay kooxdu ay ku xoogan tahay. Maraykanka ayaa inta badan qaada duqeymaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyagoo iskaashi kala sameeya dowladda Soomaaliya. Dhowaan dowladda Soomaaliya waxaa laga qaaday xayiraaddii hubka ee saarneyd in ka badan 30 sano. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay dardargelin doonto howlgalladooda ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sheegtay inay helayso taageero militari oo kuwa gobolka ah iyo mid caalami.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.